Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha jaamacadda Sheikh oo uu sheegay in mar hore laga hirgeliyey magaalada Sheikh, isagoona ugu baaqay in jaamacadda la tayeeyo. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Shiikh waa hooygii tacliinta. Tan iyo colonial educationkii, tacliintii mustacmaladda ayay hoggaaminaysay gobollada waqooyi, iyada iyo maxaan ku dhahaa Camuud. Laakiin maanta faraq weyn baa u dhexeeya Camuud iyo Shiikh. Waxaynu maanta u baahan nahay in wixiina dhaafay la kabo. Waxaa ku yaalla dugsigii SOS, waxaa ku yaalla Trenovo oo ah jaamacaddii dhakhtarka, waxaa ku yaalla sekandariyo boarding iyo day ba leh. Laakiin waxaasoo dhan maanta horyaalka jaamacadda inay maanta iyadu noqotaabay ahayd. Hargeyso caasimaddii iyadaa tacliinta uga horreysay, maanta inay daba socoto Shiikh waxaan islaa waa la gaari karaa, laakiin ismaan lahayn waa la dhaafi karaa. Dubudhac weyn baa halkaa aan ka eegaya marka loo eego jaamacadihii oo idiin dhaafay gobollada oo dhan. Jaamacadda madaxweynuhu uu dhagax dhigay, odayga carabkaa ee reer Kuwaitna ballan buu qaaday, contribution badanna waxa weeye in dadku ay u geystaan gacan iyo adduun labadaba ayaa loo baahan yahay. Foundationkuna uu bilaabmo oo waxaan bilownayn cidna dee ma caawinayso. Xogagta aan ilaa hadda hayo, xukuumaddu waxay bixisay qadarkay ku tala gashay. Qaybtii hore way bixisay, qaybta dambena dee diyaar bay la tahay, laakiin waxay ku xidhan tahay sidaa idinku hormood uga noqotaan ku dhaqaaqeeda. Waxa weeye Cabdillaahi Jaaca Yuusuf iyo raggii odayaasha ah ee macallimiinta ahaa jiray maanta ugu waaweyn taariikhda Shiikh. Haddii la yidhaho maxay Shiikh qayb u heshay, Shiikh tacliin iyo aqoon ayay hagaysay oo hoggaaminaysay. Dadka kale wuu ka noolaan karaa, laakiin dad baa biyo ka noolaan karin, dad baan wax kale ka noolaan karin. Shiikh aqoon iyo tacliin kama noolaan karto. Waxaan jeclay mar hadday sidaa tahay in loo degdego oo guntiga maxaan ku dhahaa dhiisha laga dhigo. Dhawaaqyo yaryar oo soo gaargaadhayo oo ah ama kontaragyadeeda ama guddiyadeeda iyo wax la mid ah. Shiikh laba looma yaqaana, Shiikh Shiikh baa loo yaqaanaa. Shiikh midnimaa laga rabaa, waxaa laga rabaa qaybqaybsanaan la'aan. Waxaan jecelahay sanadka 2020-ka oo aynu bilowgiisii ku jirno jaamacaddaasi inay bilaa u horeeya maxaan ku dhahaa foundationkeeda la taago.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.